Inay ii sheegtaan bay ahayd inaan ku og, laakiin badin maayo anu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiin, dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka, dhammaan dhakhaatiirta waan salaamaya. Horta aada iyo aad bay farxad gelinaysaa, waayo ma maqlin mana arag magaalada maxay gobolka Awdal oo leeyahay dhalinyartii wax taqaanay ay leedahay naadi baan samaysanay si aan dadkayaga aan u gaadhsiino aqoonta. Iyo aqoon keliya lagama rabo, waa inaad noqotaan dhinac kasta aad oo horumara idinkaad qaadataan baa loo baahay. Naadigana inaad sidaa la odayaashii hore ay sheegeen inaad badisaan ayaa loo baahay. Waa badan yihiin dhalinyartii, ilaa waxay tegeen Kasmaaye macallin ka yihiin Camuud ka baxay ee reer Awdal, ilaa Kasmaayay ka yihiin macallimiin ay ka yihiin. Inaad intiina yaru soo qabtana inaad hor aad samaysaan an alla intii jaamacadda ka soo baxday Camuud iyo kuwii dibadda ka soo baxay inaad kulligiin aad samaysaan baa loo baahan yahay. Aad diiwaan gelisaan aada loo baahan yahay oo soo urursaan nin walba waxa weeye. Ta kale inaad ku dartaan si qabiilka looga saaro, aad ku darsataan qabiilka kuwan aad waxba ma yaqaanaad leedahay, inaad soo dhaweysaan oo waanisaan ood ka saartaan baa loo baahan, inaad ka saartaan baa loo baahan. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dartaan haddana dhinacii sportiga inaad ku dartaan. Meeshayn ka dhimanay waxa weeyaan waa sportiga, cayaartooygii dhalinyartii markay ciyaaraan ay meesha tagaan laba ina markay isku xanaaqaan.
Qaataan military engineering oo isaga bedeli doona insha Allahu tacaala. Maaha waxaan baranayno macalin ama engineer inta laga yimaado. Iminka kolley wax badan baa tiri, jawaabo fara badan baa halkan laga soo jeediyey. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii kale aan ugu talagalnay inay barnaamijka hordhac u noqdaan, oo ah qaybtii aan salkayno ahayd. Qaybtayna waa garanaysaa loo malayn waa jaamacadaha ugali doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Axmed Cabdi Ismaaciil, waa dhinka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waana mid ka mid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الخلق والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه. Wado inaad xambaarsanaato ayna kaa muuqato. Saa darteed caqliga aad xambaarsantihiin iyo aqoonta xambaarsantihiin waa in noqoto mid ummadda hagta, oo xataa marka suuqyada laga sheekanayo iyo kulamada la gelayo, directingka iyo hogaaminta iyo waxoo dhan in idinku aad yeelataan bay noqonaysaa, ama aad noqotaan kuwii horseedayay in jaamiciyadda hadeeda wax laga noqdo insha Allah. Taasna waa qodob. Qodobka waxa weeyaan, ururo ayaa la aasaasay, kuwa NGO fara badan bay ahaayeen. Halka club keliya ka horeeyay wuxuu ahaa Maskaxmaal Readers Club, oo runtii siduu ahaa in ay dhiirigeliyaan akhris oo keliya. Club kooban buu ahaa, afraad kooban ay ku jiraan, hadaf keliyana loo aasaasoo ahay in dhiirigeliyo akhriska. Saa darteed hawshii baa hawl badan. Marka waxaan idinka doonayaa inayna noqon si NGO-yada oo Carabta waxay ka sheekaysaa nin doqon ahaa oo afar dumar u qabay. Maalin buu heshiiye, waxaa ninkan doqonka ee ina wada qaba maya karbaashnaa, markaas yar karbaashan aad loo garaaceen.
Ku faraxsanahay. Midaan ku dari lahaa waxa weeye, runtii marka laga hadlayo in ardayda jaamacadaha soo galaysa, awalkii hore dhib baa ayaa haysan jirtay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna gobolka markaad fiiriso dhib baa. Yacni dhibta waxay ka haysatee waxa weeye counseling ma jiro. Yani waxyaalaha shaqeeyahaan idinku dari lahaa waxaa ka mid ah, qodobada kale waa laga wada hadlay, inay counseling u noqdaan ardayda secondaryada ka soo baxaysa. Sidee bay counseling ugu noqonayaan? Yacni dadku waa dhowr nooc: midi waa hunguraac, midi waa hamiraac, midi waa hadaraac, midba nooc buu noqonaya. Marka ardayga la yidhaha hebelba wax buu bartay uun, yani taasi marka waxay noqonaysaa in ardaygii analysis la siiyo, yani job opportunity-ga la siiyo. Bulshadu yani gudadeedu, yani bulshadu hadday wax ku badato dee wax kale u baahan tahay. Yani shaqa la'aanta markay qaybinayaan qolooyinka dhaqaale waxay dhahdaan waa sideed nooc. Marka
In looga dhaqeeyo oo yidhi miciye libaax waa sidaasoo weliba yani kolkii jiirka qaniinaa lagu sii xejiyo sidaa aad u soo agaasinteen.
Oo aad uga dhabaysaan oo aad ka ilaalisaan tafaraara iyo taraxumo dambe oo timaada aad ka ilaalisaan, aad bulshada ka baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka meelba joogana isku xidhkeeda aad samaysaan. Runtii waxaa ku soo hiran doona odayaashayda laftooda oo idinkana aqoon idin siin doona, annaguna aqoon aan ka qaadan doono arrintaa aad maanta soo samayseen, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay wax ka ilaaliya kala jirka, ku ilaaliya buu u baahan yahay wadajirka runtii.
Ka bedelo wixii hore bay noqon doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan.
Runtii inkastoo anaan anagu wax badan runtii aanaan ka qaban gobolka horumarkiisa, haddana intii tabarteeda waanu dadaala, waayo waxaan aada mashquul ugu nahay culayska runtiina saaran. Haddana maxaa kale wixii waxqabada ee gobolka usoo kordhaya, hadday tahay maxaa kale dhinaca jidadka, runtii lama magacaabin oo maxaan kule waa la ilaaway. Maxaan kule waxa weeye dee ururka Asarda ayaanu maxaan kule xubin ka nahay, oo runtii maxaan kule waxa weeye Maxamed Yaasiinna dhinac maxaan kule muhiim u yahay, raggii maxaan kule bilaabay uu ka mid ahaa Shaafici. Haddaad maqashay malaa aada ugubaad sheegin Maxamed Yaasiin, dee raggii bilaabay buu ka mid ahaa, runtii Shaafici group iyuu ahaa. Markaa dee maxaan kule waxa weeye jidadka laga sheekeeyeyna runtii dee aabaheedii bay maxaan kule waxa weeye matalan oo noqonayaan. Annaguna runtii dee waan ka daba qaadanay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa hadday jid noqoto, hadday waxbarasho kale iyo aqoontiin iyo walaalihiina kale sii gaarsiinsaan ay noqoto, inaan annaguna maxaan kule garab taagannahay una baahan nahay aqoon maxaan ku waxa weeye muhiim ah. Waxaan weliba aada iyo aad maxaan ku waxa weeye u jeclaan lahaa hadday idiin suurtagelayso, maadaama maxaan ku sida la sheegay maxaa gobolka Awdal uu yahay aqoonta Soomaaliya wixii la odhan jiro dhan aqoonta uu yahay aabaheed, oo matalan maxaan ku waxa weye raggii dee taariikhda weyn ku lahaa, sida maxaan ku waxa weye maalin dhow dugsi halkaas secondary oo kale aad maxaan ku waxa magaciisa laga hadlay.
Inay faraha sii baxayso oo aad moodaysaba inay sii socoto. Haddaba markii arrintaasaan u fiirsanay ayaana isku tegnay, waxaanu isku qaranay inaanu helno dhalinyar niyadsan, fikirsan, dhaqansan, diinsan iyo hoggaansan inaanu helno. Ayaanu kadib aan ku fikirnay. Kadib waan ku firnayna waxaa yimid naadiyahan aad arkaysaan ee loo yaqaano Camuud Graduate Club, taasi oo inta badan ay muhiimadiisu tahay soo nooleysiinta rajadii dhalinyartii ee ku dhex milantay ama dhex joogaysay, laakiin ay leeyihiin bahda aqoon-yahanada ka qalinjabisay jaamacadda dhan. Okay, guud ahaan waxaan ugu talagalnay inaanu furno hool weyn, hoolkaasoo nagu talagal qaato kale ee annagoo usii soconnaa Sheekh, magaalada Sheekh anagoo usii soconnaa ayaa waxaa gaadhiga nala socday odayaal kamid, oday ka mid a odayaasha gobolka. Odaygaas wuxuu noo sheegay inuu hayo taariikhihii oo ku qoran masalan oo kale harag oo harga lagu qoray ayuu daasoo waxaad sii moodaa.
Dibad ha joogaan amba muxuu ahaa gobolkaba ha joogaan amba Etoobiya ha ka soo qalinjabiyaan, aada iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa, waana nagu ammaanayaa, waana nagu boorinaya. Waxa weeyaan oo hadal dee hanidhaago badan horta ima hadhin. Waxaan leeyahay halkaa muxuu ahaa naadiga had curisteen, Ilaahay ha ka dhigo horta kitaaba gala.
Taasoo micno badan ku samaynaysa inay dadku markasta updating ahaadaan ama wacyigasho lahaan. Taasi waxay ka keenaysaa magaaladeena Boorama ama deegaankeena ama guud ahaan dalkaba inaan markasta fikirkeenu midaysnaado.
Aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Kolley way camal igu soo yar booday weeyaan, laakiin aad iyo aad hortaan waxaan ugu faraxsanahay fikraddan naadiga ah oo dhalinyarta jaamiciintii maaragtay jaamacadaha kasoo qalinjabiyey.
Amba ka soo qaybgalayaasha xafladan aynu ku furanno naadiga qalinjabiyayaasha Jaamacadda Camuud iyo Eelo.
Mar waxay soo kicisay shucuurtaydii ahayd dhallinyaradu inay rool ku yeelato noloshan waddankeena oo dhan. Marna waxay soo kicisay Aqoontii waxbaratay oo loo samaynayo club waxay noqotay wax madaxaygii aada ugu maqsuuday. Marna waxay noqotay deegaankii layga doortay oo hawshan ibaa ka tegayso, wax cajab laygu soo noqotay oo aad baan ugu farxay horta, waa mahadsantihi. Age groupka aynu nahay, sida suldaanku sheegay, wuxuu yii waa dhalinyartii ka mid yahay, warrooya ka mid baan ahay. Haddaan siyaasadda galayna waxaan u galay ceelal iyo sidii la odhan jiray sahan aad idinku leedihiin oo tirsateen iyaan ahaa.
Ardaydanu markay arkeen tirada badan ee jaamacaduhu soo saarayaan iyo waxqabadka dalkeena ka jira maanta oo ay kala badan yihiin wax soo saarka iyo ardayda la soo saaraya iyo shirkadaha inta ku kordhaysa ama meelaha laga shaqeeyo, saa waxaa marka hore inaga dhaadhicinaya bal waxay tahay iyo ujeedada laga leeyahay guddoomiyaha ururka aan u magacawnay, Shucayb Cabdi Aw Jibriil. Soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور ديننا ودنيانا. Oo magac ahaan iyadu noogu taagan, laakiin ay soo hoos galayaan ardaydii dhammaan ka qalin jebisay jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Xafladdan oon caawa isleeyahay ama naadigan Camuud Graduates Club oo aan leeyahay waa naadigii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo waddanka oo dhan ama Somaliland oo dhan, sababta oo ah waxaa in badan dhegaheenna ku badan urur ay dhalinyari samaysato, laakiin annagu ta aan caawa ku faanayno waxay tahay in naadiga qalinjabiyayaasha Camuud uu yahay mid ka duwan ururada aada in badan maqashaan. Waxaan markaa isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, in aan saddex qodob aan ka hadlo oo aan idinkaga dhaadhicinayo ama idinku faahfaahinayo si aad noola fahantaan sababihii aanu u aasaasnay naadigan, waxyaabaha ama hadafkeyga aanu rabno inaanu gaadhno, iyo himiladayada iyo hiigsigeega sii fog ee aanu insha Allah aanu hiigsanayno. Waa ta koowaad, naadigan waxyaabihii nagu dhaliyey inaan aasaasno waxaa ka mid ah markii aanu ogaanay in doorkii aanu ku lahayn bulshada, haddii aan nahay dhalinyartii ka baxday jaamacadaha ama aqoon-yahankii ummaddan mustaqbalkeeda ahaa, in aanu weynay doorkii aanu ku lahayn bulshada, in uu in fara badan ka maqan yahay. Taana aanu ku ogaanay sanadkan ama sanadkii, waxaan ujeedaa sanadkii hore tegey, dhalinyar aanu nahay ayaa waxa aanu isu xilqaanay in aanu la kulanno oo aanu guryahooda ugu tagno odayaasheenna magaalada aan odhan karno way ugu da' waawen yihiin ee sii socda, sidii aanu ugala hari lahayn wixii taariikh ay u soo joogeen iyo wixii ay dadkii hore ka soo gaadheen iyaga kasii horreeyey, oo aanu ka duubaynay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Ayaa marka aanu dhammayno ayaa su-aal badan inta badan nooga imanaysay oo ahayd: haddii aad tihiin dhalinyartii jaamacadaha ka baxday, doorka aada bulshada ku leedihiin muxuu yahay? Waxaan xasuusanaa maalin aanu ka wareysanay.